Garyaqaan Mubaarak Aar, maanta waxaa jirtay in mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ay hadleen, ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland aanu diyaar u ahayn inuu fuliyo heshiiskii khilaafka ka taagnaa ee dhanka doorashooyinka iyo komishinka. Sidoo kale waxaa ka daba hadlay xisbiga Kulmiyo, isaguna sheegay inuu diyaar u yahay, balse isla fahmi waayeen hanaanka loo gelayo heshiiska iyo qodobada ku jira ee dhinaca sharciga. Arrintaa marka laysku soo wada koobo, aragti nooceeya ayaday kula muuqataa?
Arrintaasi maanta waan maqlay, waxaana runtii la filanayay inuu wax wanaagsan uu ka soo baxo kulankaa maanta, laakiinse waxaad moodaa wax inay isyar bedeleen. Horta sideedaba asalku wuxuu ahaa sida saxda waxay ahayd guddidii dhexdhexaadintu hawshii markii ay dhammaysay, go-aanka ay soo saartay, go-aankii inay qaado saddexda cid ee ay go-aanku khuseeyo ay la kulmaan, la fadhiistaan, heshiis ay ka dhex saxeexaan oo saddexdooduba heshiis ay u dhan yihiin inay wada saxeexaan oo goobjoog ay ka yihiin guddida dhexdhexaadintu. Horta sidaasay sax ku ahayd, sababto markaas official wixii uu noqonaya. Laakiinse tiimay dhicin. Madaxweynaha hawshii loo dhiibay, madaxweynihina maanta waa kan yidhi hawshii howlaan hadda wax ka qaban karo maba ahaba. Haddaba madaxweynaha sharciga markaanu eegno, saddex arrimoodba madaxweynaha waa u furnaayeen, oo sharciga markaad eegto saddex shayba waa loo ogolyahay, madaxweynuhu wuu samayn karaa, looma diidana. Mid waxa weeyaan waa inuu ka dalbado xubnahan commissionka inay iscasilaan. Taa optionka madaxweynuhu uu haystay oo ku furdaamin karo markaa mushkiladii jirtay. Dabcan cidda uu ka dalbanaya ku xidhantay waanay diidi karaan, waanay aqbali karaan, oo sharcigu qasab kaga dhigi maayo inay aqbalaan. Markaas waxay ku xidhantay madaxweynuhu siduu ugu dhiirigeliyo iyo sida uu uga dalbado iyo wuxuu u ballan qaado, dabcan ayay ku xidhnaanaysaa. Taasi may dhicin. Waxaa kaloo madaxweynaha u furnaa inuu adeegsado qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka, xeer 20, oo ka sheekaynaya inuu madaxweynuhu awood u leeyahay xilka qaadis inuu ku sameeyo xubnaha komishanka. Laakiinse waa goorma? Waa saddex dembi hadday saddex arrimood hadday dhacaan ayuu xilka qaadis uu ku samayn karaa. Waa haddii ay jabiyaan shuruudihii lagu soo doortay qaar ka mid a. Sideed shardi baa lagu soo doortay. Sideeddaa shardi qaar ka mid a haddii laga waayo, madaxweynuhu xilka waa uu ka qaadi karaa, process baanu u marayaa. Waxaa kaloo xilka uu kaga qaadi karaa haddii ay timaado karti darro iyo caafimaad darro ay ku timaado xubnaha, taana uu kaga qaadi karaa. Wuxuu kaloo kaga qaadi karaa haddii runtii lagu soo eedeeyo musuq maasuq iyo xatooyo iyo anshax xumo. Marka labadan dambe may dhaceen, oo nimanku waa cusub yihiin oo waa niman akhyaara oo wax wanaag mooyaane iyo khayr mooyaane wax kale kuma ogin. Laakiinse qodobka koowaad odhanaya hadday shuruudihii jabiyaan lagu soo doortay sideedii shardi, qodobkaasuu madaxweynuhu ku soo eedeyn karaa oo runtii processka ku bilaabi karaa. Markaa qodobka lagu soo eedeyna process baa la maraya, oo guddi buu saarayaa, oo guddida uu saaray baa kasoo tala bixinaysa. Markay soo tala bixiyaanna waxay soo sheegaan buu ku go-aan qaadanaya. Kadib waxaa loo gudbinaya golaha wakiilada, sidaas ayay runtii ku ansixinayaan ama ay ku diidayaan, iyagaa awoodooda leh. Marka madaxweynuhuna processka muu bilaawin. Processkaasna waa runo, waxa la uu madaxweynuhu geli karaa de waa gar cadaawe. Yani waa qof aad ka dalbatay inuu iscasilo oo ku diiday, kadibna aad tiri xilka xoog aad kaga qaadayso weeyaan. Wadanka commissionerskii soo maray waxaa dhacday labadan systemba waa la isticmaalay. Iscasilidaadna waa laga dalbaday, madaxweynaha ka horeeyey way dalbadeen, commissionerska qaar way ka dalbadeen, waana iscasileen. Waxaa kaloo jiray qaar xilka laga qaaday baa jiray commissionerskii dalka soo maray doorashooyinka oo sida xilka ku waayey. Labada sistemo waa laba sistem oo la isticmaalay, xeerarku ogol yihiin, madaxweynuhu hadduu doono isticmaali karo. Waxaa jira mid saddexaad ahayd madaxweynuhu inuu isticmaalo. Waxay ahayd saddex xisbiba intuu yeedho, heshiis ay wada galaan, heshiiskii guddi dhexdhexaadintu ay sameeyeen in heshiis loo bedelo, heshiiska marka loo bedelo loo gudbiyo muxuu ahay maxkamadda sare, maxkamadda sare markaa laga dalbado inay go-aan ka soo saarto. Taa laftigeeduna hadduu madaxweynuhu isleeyahay adigu eedda ha qaadanen, halkaa laftigeeda u tuuri lahaayo xaggaasba go-aan baa ka soo bixi lahaa. Markaa saddexda xaaladood may dhicin, madaxweynuhu waa awood u leeyahay, midna may dhicin. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku laba mid buu noqonayaa. Sulxigii socda in la dhammaystiro, oo sida loo dhammaystiraya guddidii dhexdhexaadintu inay dib u soo noolaato mar labaad, haddana madaxweynaha ay u tagto, xisbiyadii ay la hadasho, ay runtii madaxweynaha weydiiso xaggay wax kasi noqdeen. Waxaa laga yaabaa arrimo in madaxweynaha ku adkaaday inay jiraan, arrimaha inay la xaliyaan. Tusaale ahaan waxaa jira daraf afraad baa jiro kiiskan ku jira oo dadku aan isba weydiininba, oo waa maxay? Waa golaha guurtida. Golaha guurtida laba xubnood bay keeneen, weliba shirgudoonku laba xubnood bay keeneen. De marka iyaga laftigooda in lagala xaalo labada ay keeneen ayay u baahan yihiin, waana dhici kartaa meelaha madaxweyne ku adkaadayba inay noqon karaan. Marka guddidii waxaa la rabaa dib inay runtii ay hawshii u soo dhex galaan oo xisbiyadii madaxweyne isu keenaan, fadh iskugu keenaan, meeshay wax ka xumaadeen, meeshay wax ka adkaadeen la isla eego.
Taasi hadday suurtogeli weydo, si kaley samayn karaan in xubnihii komishinka laftigooda ay u tagaan oo idhaahdaan waxaanu idinka dalbanayna in iscasishaan, oo nimanka odayaasha si maamuusi qadarin ku jirta markaa loola xaalo, wixii ay tabanayaan iyo wixii ay tabayaanba lala dhammeeyo, kadibna hawsha sidaa lagu gunaanado, iyagana iscasilitaan laga dalbado, sidaa hawsha ku dhammaato. Hadday xaaladuhu sidaa ku dhammaan waayaan, qodobkii ugu dambeeya baa imanaya. Oo qodobka dambe waa maxay? Waa gar cadaawa. Oo maxay noqonaysaa? Labada xisbi qaran waa inay maxkamadda sare u gudbiyaan dacwad ka dhan ah go'aankii ay soo saareen golaha wakiiladu ee ku waajahnaa magacaabitaanka komishinka cusub.
Waxaa jirtaa in dadku ay aada u fahmi waayeen marka hore arrinta heshiis baa la isla gaadhay, xukuumaddu way ogolaatay, xisbiyada mucaaradku way ogolaadeen, bal waxaan lagu heshiiyey ee haddana midba maanta dhinac ka istaagaya maxay yihiin?
Xaaji Cusmaana, waxaa lagu heshiiyey warkiisa waa cadiya. Waa go'aankii ay soo saartay guddida dhexdhexaadinta oo odhanayay komishinka hadda jooga ha la kala diro, kii horena hala soo celiyo. Labada qoloba way aqbaleen, soo maad garan? Fulintiisu ma ahayd in la galo. Fulintuna waxay noqotay inay madaxweynaha dul saaran tahay. Madaxweynuhu qaabka u fulin lahaa in laisla waafaqaa muhiima. Anu markaa waxaan qabaa qodobka muhiimka waxa weeyaan madaxweynaha in lala fadhiisto, action plan cad la dejisto. Sidee mushkiladan loo xalinayaa? Goormaa la gelayaa? Sidee loo maaraynaya? Waxan waa mashaakil xoogaa isyar biirsaday. Marka runtii waxaan qabaa in qaab cilmiyeysan oo aan cadhan lahayn, oon eedayn lahayn, oo runtii niyad wanaaga lagu wada galo, kadibna anu waxaan qabaa in la xalin karo. Anu waxaan ka cabsi qabaa mushkiladan mid ka daran baa soo socota, waa mushkiladda saami qaybsiga. Waxaan aaminsanahay tan waa la xalin karaa. Saami qaybsiga mushkiladiisu keliya maaha saddex xisbi ma saarna, gobolay saamaynaysaa. Marka waxaan qabaa haddii taayir aynu xallin kari weynay, dee tii ka sii weynayd sida loo xalinaya, oo doorashadaba ay ku xidhnayd oo xerar badan ay ku xiran yihiin. Marka waxaan qabaa runtii in muxuu ahaaye cudurdaarka laysu badiyo, dib layskugu wada noqdo, guddidii dib u soo kacdo, dhexdhexaadintu hawshii si deg dega loo xaliyo. Maalin kasta oo ku biirta oo ka go'da muxuu ahaye mushkiladda xalinteeda, dib ba u sii dhigaysa doorashada. Hadday dib uga dhacdo macnihii sanadkanna, sanadka dambe dib u gelaysa, mashaakil badan oo kala imanaya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.